Guddiga joogtada ah oo ku soo beegmay xilligii ay shaqaynayeen bishii Rabadaan ee barakaysnayd, way shaqaynayeen. Markaa warbixintii guddiga joogtada ahayd ayaan soo jeedin doonaa insha Allah. Guddiga joogtada ah ee Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqaynaysay muddadii u dhexaysay labada kalfadhi ee 68aad, 86 iyo 77, sida ku cad xeer hoosaadka Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa lixaad, waxay la kulmeen wasiirada kale ah: wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka horumarinta caafimaadka, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta tiknolojiyadda iyo maareeyaha wakaaladda biyaha iyo wasiirka biyaha. Ugu horreynba wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ugu horrayntii waxa uu ku bilaabay warbixintiisa inay wasaaraddu aad u ballaadhan tahay, isla markaana u xil saaran tahay qoysaska bulshadeenna, iyada oo ku sifaysay qoysku inuu yahay halka uu ka bilaabmo, halka ay ka bilaabanto qaranku ka bilaabmo, iyada oo sheegtay in wasaaraddu tallaabo tallaabo u korayso. Waxa kale oo ay sheegtay in ay dib u eegis ku samaynayaan shuruucda wasaaraddu ay ku shaqayso, sida siyaasadda daryeelka carruurta, siyaasadda carruurta naafada ah iyo xeerka carruurta yaryar iyo xeerka gudniinka fircooniga ah. Waxa kale oo ay sheegtay in ay u xil saaran yihiin daryeelka carruurta, xarumaha agoomaha, kormeeriddooda, ka warhayntooda iyo la socodka dhaqaalaha ugu jira miisaaniyadda si aan loogu tagri farin. Waxa kale oo ay sheegtay in ay wadaan sidii loo tirakoobi lahaa dhammaan shaqaalaha rayidka ah oo ay u xil saaran yihiin ka wasaarad ahaan ilaalinta xuquuqda shaqaalaha rayidka ah si aanay ugu baaqanin cashuurta ku waajibtay iyo ilaalinta xuquuqdooda si aan wax dulmi ah aanu kaga imanin loo shaqeeyaha, isla markaana aanu looga shaqaalaysiin sifo sharci darro ah. Waxa kale oo ay sheegtay in ay tirakoobayso shaqaalaha ajanabiga ah ee ku sugan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay xustay in shaqo uu qaban karo qof muwaadinihi in aan loo oggolaan doonin in aan loo oggolaan doonin qof ajanabi ah. Wasiirka arrimaha gudaha ugu horraynba wasiirka wuxuu hadalkiisa ku bilaabay in guud ahaan dalku nabad yahay, balse waxaa beryahan dambe ku soo batay dalkeenna toorreyada lagu laynayo dadka, isaga oo amray in lagu dhaqmo shuruucda xakamaynaysa arrimaha toorida loo isticmaalayo, gaar ahaan xeerka mamnuucidda hubka fudud. Waxaa kale oo uu ka hadlay dilkii marxuum Gaashaanle Cabdi Cali oo ahaa taliyihii saldhigga Maxamed Mooge, isaga oo tacsiyadeeyey eheladii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay, isaga oo sheegay in la xukumay dembiilihiina. Waxa kale oo uu ka hadlay guddidii nabadgelyada ee madaxweynuhu uu ku dhawaaqay ee uu sameeyey. Magacaabid guddidii madaxweynuhu uu magacaabay dhowaan oo uu sheegay in dareen falcelin ahi ka dhashay, isaga oo sheegay in arrintu aanay sidaa ahayn ee ay ka dhalatay caleemasaarkii madaxweynaha wafdigii madaxdhaqameedka ahaa ee ka yimid Kililka Shanaad oo ay isla garteen in ay dhexdhexaadiyaan walaalaha reer Somaliland iyo reer Sool. Ergadaa madaxdhaqameedka ahayd ayaa loogu tala galay inay kala shaqeeyaan arrimaha bariga Laascaanood, isaga oo sheegay in aanay ahayn in lagu magacaabo guddi qaran ee ay ahayd in lagu magacaabo guddida nabadgelyada gobollada bari. Sidaa darteed Kama tirsana hay'adaha dastuuriga ah ee qaranku leeyahay. Wasiirku markii uu ka hadlayey qaramaynta ciidamada gobollada bari, waxa uu sheegay in ay xukuumadda go'aansatay in ciidamada la qarameeyo kharash kasta oo ay ku baxayso si looga hortago dhibaatooyin kale oo ka dhasha ciidanbeeleedyada dhexdooda iyo gobollo kale oo ay ka samaysmi karaan ciidanbeeleedyo. Waxa kale oo uu sheegay in xukuumaddu ay qorshaysay in ciidamada qaranka la tirakoobo loona sameeyo xafiis xogta ciidanka haysa si loola socdo habka loola socdo badqabka ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka soogaleetiga ah, wasiirku markuu ka hadlaayay dadka soogaleetiga ah, wasiirku markuu ka hadlayay dadka soogaleetiga ah, waxa uu sheegay in ay ku dhaleen, weliba wuxuu ka hadlayay dadka Oromada ah. Oromada ayuu aad uga hadlay. Waxaanu sheegay inay isku dhaleen dalka, ku tafiirmeen, inay isku dhaleen. Ma dheere wadabaalka ma shaqaynaye. Bayterigaa dhacaye. Ma maqlaysa? Dee kan laftigiisaan shaqaynayna waa xaggaa dee.